Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ay xilligan idiin hayso KNN. Villa Soomaaliya iyo Galmudug oo hoteelada Muqdisho ku cadaadiyey in aan lagu qaban shir looga soo horjeeda madaxweyne Qoorqoor oo galabta la filay inuu ka dhaco gobolka Banaadir. Galmudug oo soo saarta oo amiir wax looga qabanayo amni darre xoog leh oo ka jirta degmada Caabudwaq ee gobolka Galgaduud. Qaraxyada iyo dilalka Muqdisho ka dhacaya oo kordhay iyo shacabka ku nool gobolka Banaadir oo walaac ka muujiyey. Hay-adda duulista rayidka oo maanta shirkadda Hala Arlen guddoonsiisay shahaadada duulimaadyada Soomaaliya. Jenaraal Xuud oo hogaamiye maleeshiyaad ka dagaalama duleedka magaalada Beledweyne oo maanta Muqdisho u soo gaaray heshiis oo la gala dowladda. Iyo maxkamad ku taalla dalka Yukrein oo diiday in xabsiga loo taxaabo madaxweynihii hore ee waddankaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Arbaco, 19-ka Janawari sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi aad maqasheen oo faahfaahsan. Waxaa la baajiyey waana qoobsoomin galabta kulan la qorsheeyey in looga dhawaaqo golo loogu magacdaray Badbaadada Galmudug, waxaana ku Midoobay siyaasiyiin reer Galmudug ah. Kulankan oo abaabulkiisa oo ka socday magaalada Muqdisho labadii maalin lasoo dhaafay ayaa waxaa horkacaya xubno siyaasiyiin ah oo kasoo horjeeda maamulka Galmudug kana aragti duwan madaxweynaha maamulkaasi, waxaana la sheegay in hoteelada Muqdisho ay la heshiiyeen goor dambe oo galabta ay ka baxeen. Sababta ay hoteelada u diideen in lagu qabto shirkan ayaa la ogeyn, hase yeeshee xogo aan helna ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Qoorqoor ay saareen cadaadis. Milkiilayaasha hoteelada diiday shirkan ayaa la sheegay in ay yihiin ganacsato reer Galmudug ah, islamarkaana ay dadaal ugu jiraan soo saarista xildhibaano beeshooda ah, waxayna taasi sababtay in madaxweyne Qoorqoor ku cadaadiyo in ay joojiyaan barnaamijka looga soo horjeedo maamulkiisa. Qaar ka mid a qabanqaabiyaasha shirkan oo aan la hadalna ayaa dhankooda sheegay in milkiilayaasha hoteelada iyo maamuladaba ay u sheegeen in ay u hanjabeen Al-Shabaab, hase yeeshee KNN ma helin xogtaasi ilo madax bannaan oo xaqiijin kara. Maamulka Galmudug ayaa soo saaray awaamiir wax looga qabanayo amni darada xoog leh oo ka jirta degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Xilli maalmin lasoo dhaafay ay shacabka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ay ka cabanayeen koox geysanaysa falil ammaanka la dukaa, islamarkaasna tiro dhow jara ku dagaalamay gudaha magaalada, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo maalmin lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha magaalada ayaa kulan looga hadlayay ammaanka magaalada iyo deegaana hoos yimaada la qaatay saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, kuwaas oo ka howlgala gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq oo gabagabadii warbaahinta la wadaagay qodobadii ka soo baxa kulanka ayaa sheegay in magaalada aan wax xuba aan lagu dhex wadan karin, ciddii arrinkaas samaysana ay ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug waajibaadkeeda ka gudan karaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in howlgal ay si maalinla iskaga kaashan doonaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug uu ka bilaaban doono magaalada, kaas uu sheegay in lagula dagaalami doono waxyaabaha ammaanka dooriya ee dadka ganacsanaya, kuwaas uu sheegay in falil ammaanka la duka ay ka geystaan magaalada. Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada ammaanka ay fasax u haystaan inay gacanta ku soo dhigaan wax kasta ay u arkaan in dhibaato ay ku yihiin gudaha degmada Cabudwaaq.
Waxaan rabnaa inaan la wadaagno qodobadii ka soo baxay, inaan la wadaagno. Kow, degmada berri laga bilaabo waxaa ka howlgeli doona ciidamada aan taliyayaashooda kor kusoo sheegay oo isku dhafan ayaa ka howlgeli doona haddii Alla idmo. Howlgalkaasna wuu socon doonaa, si joogta ayuu u socon doonaa, habeen, maalin, xilli uu joogsan doono ma jirto. Labo, qofkii khalkhal amni ee kala hor yimaada ciidankaas waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Saddex, waxaa kaloo shir ka soo baxay in qofkii lagu arko qori iyo noocyada kale ee hubka ay ciidanku kala wareegi doonaan, aan loona celin doonin hubkaas isaga. Sidaa daraaddeedna waxaa la farayaa ciddii hub haysata inay dhigato meelaha ugu habboon ee aan laga arki karin, islamarkaasna aysan bulshada ula soo bixin, magaaladana aysan la imaan. Sidoo kale dadka baadiyaha kala soo gala hubka ee tuulooyinka yimaada ama meelo fogfog oo aan degmadan hoos tegin ee furimo kala yimaada waxaa la farayaa inaysan degmadan la soo geli karin hub, ayna la soo gelin, ayna soo dhigtaan meelo ay hadhow kasii qaadan karaan ee aan degmadan ahayn. Qofkii dagaal kala hor yimaada laamaha amniga waxaa laga fushan doonaa waajibaadka uga aadan, ayadoo loo marayo sifo sharci ah. In maandooriyaha qofkii lagu arko, gaarigii waday, kii cabahayey, kii gadayey, midka dulaalka ah, dhammaantood waa isku dembi.
Kulanka looga hadlayay ammaanka degmada iyo deegaana hoos yimaada ayaa ku saadaya xilli ay Galmudug markii ugu horeysay ciidamo laga magac baxay Galmudug Security Force ee tababar lagu soo xiray gudaha degmada Cabudwaaq, kuwaas oo la sheegay in qayb ay ka yihiin howlgalka ka bilaaban doona gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Waa mahadsan yahay Xasan. Qaraxyada iyo dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa kordhay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona dhanka kale shacabka Muqdisho ay walaac xoogan ka muujiyeen amni darada gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad.
Xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ayaa u muuqatay mid faraha ka baxday tan iyo markii uu dhashay sanadkan cusub oo laga joogo muddo 19 maalmood keliya, waxaana joogto noqday dilalka iyo qaraxyada ismiidaaminta ah ee ka dhaca magaalada caasimadda ah. Muddo isbuuc gudihiis waxaa Muqdisho ka dhacay qaraxyo u badan ismiidaamin oo ay mas-uuliyaddooda sheegteen kooxda Al-Shabaab. 19-kii bishan qarax loo adeegsada gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ka dhacay degmada Waaberi oo dad 10 ruux kor u dhaafaya ay ku dhinteen. Sidoo kale 16-kii bishan qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa isku qarxiyey gaari uu saarnaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo ku dhaawacmay weerarkaas. Shalay ayay ahayd markii qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey maqaayad u dhow xire Nacnac ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Saacado kadib weerarkaasi qarax gaari lagu xiray ayaa ka dhacay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Haddaba maxaa kordhiyay weerarada u badan qaraxyada ismiidaaminta ah oo Al-Shabaab ay ka geystaan Muqdisho xilli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya gudaha hay-adaha dowladda? Arrimahan ayaan wax ka weydiinay Ismaaciil Daahir Cismaan, taliyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA.
Qaraxyada way soo bateen, waxaana keenaya, maxaan ku yidhahdaa, isqabqabsi ee ka jira sugidda amniga gobolka Banaadir, iyadoo hay-adihii qaabilsanaa amniga ee dastuuriga ahaa aad moodo in maaragtay la siyaasadeeyey amnigii, taasna ay keentay inay ka faa'iidaystaan kooxdan nabadiidka ee Al-Shabaab. Kolley amniga sida ku qoran dastuurka, xukuumadda xilgaarsiinta ayaa mas-uulka ah amniga dalka, hadday noqon lahayd midka guud iyo hadday noqon lahayd midka gaarka labadaba. Gaar ahaan waxaa amniga maaragtay gudaha maaragtay mas-uuliyaddaas kale wasaaradda amniga oo ay hoos yimaadaan taliska ciidanka booliiska iyo hay-adda sirdoonka ee NISA labadaba. Marka waxaa la siyaasadeeyey oo isqabqabsi uu ka dhex jiraa madaxda sare ee dalka, iyadoo aan ognaa wixii dhacay bishii December 27-keedii markii ra-iisul wasaaraha loo diiday inuu galo xafiiskiisa, ciidana loo isticmaalo. Marka ciidan siyaasadaysan ayaa meesha jira. Wax kaloo taas sii fududeynaya wax kalena maaha, waxa waaye in xukuumadda ay gebi ahaanba la wareegto waajibaadka dastuuriga ay ka saaran sugidda amniga iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed.
Waxay u muuqataa habacsanaan amni oo aad u sarraysa iyo dayac u muuqda mid aan la buuxin, waxaana bishan magaalada Muqdisho laga tabay amnigii gobolkan uu haysto bilo ka hor. Sidee ayaa looga hortegi karaa weerarada argagixiso ee magaalada Muqdisho ku soo badanaya maalmihii lasoo dhaafay?
Waxaa dadka loo badbaadin karaa in xukuumadda xilgaarsiinta ah wasiirka koowaad ka yahay Maxamed Xuseen Rooble inay qaataan waajibaadka dastuuriga ay ka saaran sugidda amniga, gacanna ay ku sugaan amniga, gacanna ay dalka doorasho ugu qabtaan. Ayaa mas-uuliyaddaas ayaa saaran maaragtay golaha wasiirada iyo wasiirka koowaad intaba. Marka isku in la siyaasadeeyo amniga waxaa ka dhasha waxyaabaha noocan ay ka faa'iidaysanayaan maaragtay dadka sameeya falalka amni darrada ah, sida aad sheegtay, dilalka qorshaysan, dhaca, boobka iyo kooxda nabadiidka oo rabtigeeda ka faa'iidaysanaysa oo maalmahanba bilowday nooc cusub oo qarxyo ah oo qof lagu soo xiro, halkaasna ay ku maaragtay xasuuqaan shacab Soomaaliyeed. Waxaasoo dhibaato ana waxay dusha ka saaran tahay xukuumadda dusha ka saaran tahay, ayadaa la rabaa inay sugto amniga. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka shaqadeeda waa ka hortag, inay ka hortagto falalka noocaas oo kale ah, inay xuuraanka badiso. Qof qarax ku xiran yahay uma eka dadka kale, uma eka maaragtay waad garan kartaa qof qarax ku xiran yahay. Qofkana kulle qof aan la arkaynin maha, waa qof maaragtay dadka dhex socda. Marka haddii ay jiraan ciidamadii sirdoonka xuuraanka ahaa, waxaan aaminsanahay haddii hay-addaas ay shaqadeedii dib ugu laabato in qaraxyadan laga hortagi karo, waxna laga qaban karo.
Dad badan ayaa qaba in xaaladda ay kasii dari doonto haddii aan waxba laga qaban maalmaha soo socda, maadaama aysan jirin diyaargarow xoog leh oo u muuqda mid looga hortegayo kooxaha falalka amni darrada ah geysta.
Hay-adda duulista rayidka ayaa maanta shirkadda Halla Airline guddoonsiisay shahaadada duulimaadka ee Soomaaliya. Halla Airline ayaa maanta noqotay diyaaraddii labaad ee la guddoonsiiyo shahaadada caalamiga ah iyo hawada Soomaaliya ee la garan og yahay Air Operators Certificates AOC. Halla ayaa sidoo kale ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee qaadata taargada Soomaaliya ee Six Oscarka. Munaasabadda ay goobjoog ahaayeen xildhibaano, wasiiro, madaxda hay-adda duulista, madaxda garoonka diyaaradaha iyo marti sharaf kale ayaa shahaadada caalamiga ahi waxaa ku guddoonsiisay shirkadda Halla Airline hay-adda duulista rayidka. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalim Xasan ayaa sharaxaya shahaadada hawada Soomaaliya ee maanta la guddoonsiiyey shirkadda Halla.
Ilaahay mahadiis, ICAO oo laysku handadi jiray ayaa qayb ka ahayd developmentiga civil aviationka Soomaaliya. Maantana waa taasoo waa awoodnay, waan bixinay shahaadadii. Sidaasi lamid ah ayaa hadda waxa socda airspace-ka Soomaaliya. Shahaadadii waan kasoo jeesanay, shuruucdii waan dhammaystirnay, shaqaalihii waa tababarnay, qalabkii wuu noo dhammaystiran yahay. Hadda waxaan ku soconnaa safar ah in aan hawada Soomaaliya aan upgrade ku samayno oo meeshii ugu hooseysay oo ay 30 sano hay-adda caalamiga ee ICAO ku haysay in aan hadda gacantii Soomaaliya ku jirtay aan ka dhigno sida European airspace oo kale. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin inaanan gaari karin, laakiin khubarada aviationka Soomaaliya waxaa u muuqata in si sahlan aan ku gaari karno.
Xaaji Dol Yuusuf Maxamed oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee Halla Airline ayaa ka mahadceliyey shahaadada maanta la siiyey.
Waxaan rajaynaynaa sidayna loo soo dhoweeyey amba civil aviationka amba maamulka amba dowladdaba inaan naqano kambaniga naqanaya oo matalaya Soomaaliya hadda saacaddan la joogo destinationna dheerdheer oo ka baxsan Nairobi oo ilaa Yurub, kambaniga inuu dabooli doono ay naqanayso kambaniga Halla Air naqanaya haddii Ilaah yidhaaho. Soo dhoweyntaasna waxaan ka helnay civil aviationka oo Soomaaliya iyo Airport Authority.
Wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya Khaliifa Cabdi Cumar iyo wasiirka xogeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Xirsi Aadan Rooble ayaa geestooda waxay bogaadiyeen shahaadada hawada sare ee maanta la siiyey shirkadda Halla.
Laga yahay ganacsatadii Soomaaliyeed magacii dowladnimada dalladii ayay hoos galeen. Dowladnimada iska yarsa maaha, wax fudud maaha. Beese ma haysano, laakiin xabadkaan garaacan karnaa oo aan dhihi karnaa shirkad hebel annagaa ka mas-uul ah. Waxaa la rabaa marka qolo walba waajibaadkeeda inay fuliso. Annaga waxaan ku dadaalaynaa Ilaahay idamkiis, annagoo maalinba tallaab hore u qaadayno.
Aviationka Soomaaliya iyo shaqaalihiisa iyo madaxdiisu wakhti dheer iyo juhdi badan ayay geliyeen dalku inuu meesha maanta uu joogo meel ka sarreysa inuu tago, ayagoo kaashanaya madaxdooda ka sarreysa. Dhammaanteen waxaan isku dardaarmaynaa inaan si wada jira uga shaqeyno nabadda, midnimada, xasiloonida iyo horumarka dalka.
Jenaraal Xuud oo hogaamiya maleeshiyaadka diidan Hirshabeelle ayaa sheegay inuu la heshiiyey dowladda Soomaaliya. Hanad Maxamed Nuur hayno faahfaahiyo warkan.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo muddo sanad ka badan dagaal kula jiray maamulka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Imaatinka Jenaraal Xuud ee magaalada Muqdisho ayaa ka dambeeyey kadib safar maalinta Isniinta aan soo dhaafnay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ku tegey taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Jenaraal Maxamed Biixi. Jenaraal Xuud ayaana maanta qayb ka ahaa wafdi hogaaminaya taliyaha ciidanka lugta oo magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Intaas kadib Jenaraal Xuud oo la filayey in uu ka hadlo khilaafka adag ee kala dhexeeya maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in magaalada Muqdisho uusan u imaan inuu ka hadlo arrinta la xiriirtay Hirshabeelle. Waxa uuse sheegay in imaantinkiisa magaalada Muqdisho uu salka ku hayo inuu ka qayb qaato xalinta khilaafka adag ee ka dhex jira madaxda dowladda.
Arrinta aniga aan u imid waa arrin federaala, ma aha arrin Hirshabeelle. Iyo Hirshabeelle waa ka soo qaadacnay, wixii Ilaahay ka dhigay noqon doontaa, laakiin midda federaalka xaq waxaan u leeyahay inaan ragga la heshiisiin waayey Ilaahay inuu igu gallaysto inaan heshiisiiyo oon isu keeno oon Soomaali mideeyo. Maxaa dhacay? Midnimaa wax lagu gaaraa, midnimaa horumar leh, midnimo ayaa waxayna gaarsiin kartaa dalalka adduunka meesha ay gaareen oo kale. Waxaa la yaab leh in mas'uul Soomaaliyeed oo dalka u jejebiyo caro ama mas'uul kale caradiis, aaday la yaab u leedahay. Waxaase laga joogo ciidamada Soomaaliya hadda ka hor waa dayaceen dalka. Maxaa dhacay? Hadday ayaga taagan yihiin aysan qabiilada kala raacin, waxaa imaan lahayd in dalka ay badbaadiyaan, sida Masar ka dhacdoo kale, adduunyada qaarkeed sida ka dhacda. Ciidankiina marka waxaa idinka rabaa ama saraakiishiina dalka inaad badbaadisaan, xumaan inaa u diidaan, qofka waxa xun wadana aad gacan ku dhufataan.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Maxamed Biixi ayaa sheegay in maanta la gaaray guul weyn Oo loo qaaday dhanka dib heshiisiinta ee gobolka Hiiraan, maadaama magaalada Muqdisho u yimid Jenaraal Xuud. Isagoo u mahadceliyey dhinacyadii ka shaqeeyey in Jenaraal Xuud uu soo gaaray magaalada Muqdisho, ayuu sheegay in waxyaabaha yar ee khilaafka ay haray dhowaan la xalli doono.
Awalan waxaan ka bilaabahayaa walaalkay Jenaraal Abukar Warsame Xuud oo runtii guushan iyo maslaxadan iyo nabaddan furow ah, asaga iyo walaalaha la socda iyo intii aan ka soo tagnay oo aan xagga uga soo tagnayba. Waa mahadsan tihiin inaad nabadda gobolka Hiiraan iyo midda ummadda Soomaaliyeedba aad furo u noqotaan. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa Ilaahay baan u mahad celinahayaa mar walbana mahadda iskale oo guushaas iyo maslaxadaas ummaddayada garansiiyey, na waafajiyey inaan qaadanno. Waxaan u mahad celinahayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne joogay oo nala shaqeeyey oo na soo dhoweeyey, wax nala qabtay, anuuna magacyadooda kala qaadqaadin, aad baan ugu mahad celinhayaa. Sidoo kale isimadii iyo nabadoonnada uu ugu weyn yahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Muumin, Ugaas Warfaa iyo nabadoonnadii nala shaqeeyey ee nabadda nagala shaqeeyeyna aad baan ugu mahad celinhayaa. Ganacsatada nala shaqeeyeyna waa u mahad celinhayaa. Arrintaanu waa islaax baynanaas, Ilaahayna ha nooga dhigo. Intii ka qayb qaadato oo baraha bulshada uga qayb qaadato oo hadda kasii qayb qaadatana Ilaahay ha uga dhigo. Shacabkii reer Hiiraan oo aan ka soo tagnayna waxaan kula dardaarmaynaa nabaddaas xagsada ka shaqeeya, ku dadaala inaysan mar dambe idinka fakan.
Jenaraal Xuud ayaa wixii ka dambeeyey doorashooyinkii ka dhacay Hirshabeelle sanadkii aan soo dhaafnay uu ku soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxa uu ahaa sargaal si adag kaga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle, isagoo isku aruursaday ciidamo ka amar qaata, kuwaas oo farsimo ka samaystay duuleedka magaalada Beledweyne, dhowr marna diiday in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu ka dego magaalada Beledweyne. Inkastoo haatan Jenaraal Xuud uu sheegay in Muqdisho uusan u imaan xalinta khilaafka kala dhexeeya Hirshabeelle, haddana wararka qaar aan helayno ayaa sheegaya in Jenaraal Xuud uu kulamo la yeelan doono madaxda ugu sarreysa dowladda, isaga oo kala hadli doona tabashada uu ka qabo dhismaha loo maray maamulka Hirshabeelle oo uu qaadacay hal sano ka hor.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda, garsooraha maxkamad ku taala dalka Ukraine ayaa diiday in xabsiga loo taxaabo madaxweynihii hore ee dalkaasi Petro Poroshenko oo xeraaleyntu ay dalbatay in la xiro, islamarkaana ay ku soo eedeysay kiis khiyaano qaran ahi. Garsoore Oleksiy Saglof ayaa sheegay in Poroshenko uu maxkamadda hore imaanayo marka ay maxkamadda codsato si loo dhageysto eedaha loo haysto. Poroshenko ayaa laga baarayaa inuu galay khiyaano qaran kiis ahi iyo inuu maalgeliyey dagaalyahano gooni goosadka ahi oo Ruushka taageero, kuwaasoo iibiya dhuxusha sharci darada ahi sanadihii 2014-ka ilaa iyo 15-ka. Poroshenko oo 56 sano jir ah ayaa soo noqday madaxweynaha dalka Ukraine intii u dhexaysay 2014-ka ilaa iyo 2019-ka, waxaana haatan lagu sameynayaa baaritaano ku saabsan khiyaano qaran. Waxa uuna dalka Ukraine ka tegay bishii Disembar ee sanadkii hore 2021. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nagintaa.